Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ahlan wasahlan wamarxaban bikum dhammaan walaalaha ardada ah ee doonaya inay ka faa'iidaystaan barnaamijka Nuuru lcilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim ee uu soo gudbinayo Markas Kamaal litanmiyati almacrifa. Waxaan leenahay dhammaantiin soo dhowaada. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa cilmi naafica iyo camal saalixa. Waxaanu isugu imaanayno waa barashada diinta Islaamka. Qofka muslimka ah ee Allah subxaanahu wa tacaala nicmatul Islaam uu siiyey, mas-uuliyad weyn baa ka saaran nicmada uu haysto barashadeeda marka koowaad iyo marka labaad ilaalinteeda iyo difaaciddeeda intaba. Barnaamijkan Nuurul Cilmi litaqwiyati huwiyati lmuslim, sida magaciisa ka muuqata oo macnihiisu uu yahay iftiinka aqoonta ama iftiinka cilmigu uu leeyahay ee loogu talagalay qofka muslimka shakhsiyaddiisa in lagu xoojiyo. Fikradda uu ku yimid waxay ahayd dadka muslimiinta ah oo waajib uu ka saarnaa islaamnimada inay si wanaagsan u bartaan oo si wanaagsan ay u dhaqangeliyaan, oo labadaa dhinacba dacfi uuga yimid. Sababtuna ay tahay laba arrimood. Marka koowaad, iyagoo mashquulsan oo adduunyadii ku mashquulsan, haddii ay tahay aqoontii la baranayay oo adduunye u badan, iyo haddii ay tahay shaqadii la hayay oo adduunye u badan. Waxaa yaraatay marka qofku inuu barto shareecadii islaamka iyo diintii islaamka ee uu ku abtirsanayay. Iyo arrinka labaad oo ah gaalada oo iyagu marnaba aan ka gaabinayn in shubuhaad iyo in diintii islaamka ay naga fidneeyaan ay isku dayaan. Waxaa jira wax la yidhaahdo alghaswu alfikri, duulaan fikri ah, maskaxda ah, oo muslimiintii la doonayo islaamnimadooda ama in laga saaro ama ay noqoto islaamnimo daciif ah oo aan tabar lahayn oo aan waxba aan kala saari karin, oo adduunyada horumar aan lagu gaarin, aakhirana kii lagu badbaadaya aan noqonayn. Dacfigaas marka ku yimid muslimiinta si loo daweeyo ayaa barnaamijkani uu u yimid. Dawaduna waxay noqonaysaa diinta islaamka in la barto oo lagu dhaqmo. Maqsuudka marka barnaamijkan laga leeyahay waa qofka muslimka ah asaasiyaadkii shareecada islaamka inuu barto, cilmigii uu ku cibaadaysan lahaa, cilmigii uu xalaal iyo xaaraan ku kala garan lahaa, cilmiga uu xaqa iyo baatilka ku kala fahmayo, cilmiga uu akhlaaqda wanaagsan iyo akhlaaqda xun ku kala garanayo, iyo sidoo kale qofka waxyaalo badan oo keenaya in nafsadiisa ay dhiiranaasho u hesho oo rabitaan ay u yeelato ku dhaqanka diinta islaamka, iyo sidoo kale qofku difaac inuu yeesho ka difaacaya duulaanka gaalada xaggooda ka imaanaya. Barnaamijkan marka wuxuu leeyahay laba marxalo. Marxalada koowaad waxaa loogu talagalay qofka muslimka ah asaasiyaadka in looga dhiso oo diinta islaamka uu ku abtirsanayo aqoonteeda iyo dhaqankeedaba meel wanaagsan inuu ka gaaro. Marka marxalada koowaad waxay ka koobnayd saddex mustawe. Mustawaha koowaad wuxuu ku saabsanaa alcilmu daruuri waxa la yidhaahdo, oo ah aqoonta daruuriga u ah qofka muslimka ah si islaamnimadiisa uu ugu dhaqmo. Waxaa marka lagu bartay mustawaha qofku cibaadada Allah subxaanahu wa tacaala uu caabudayo, axkaamta ku saabsan salaada iyo soonka iyo sakada iyo xajka, iyo sidoo kale alxalaal walxaraam usuusha ay ku dhismayaan. Marka axkaamtii cibaadaadku ay lahaayeen iyo waxa la xiriira. Sidoo kale waxaa lagu bartay caqiidada asaasiyaadkeeda. Waxaa kaloo mustawaha lagu baranayay aadaabta qofku uu la imaanayo, haddii ay tahay aadaabta qalbiga iyo aadaabta jawaarixda haddii ay tahaba.
Waxaa kaloo lagu baranayay wadaa'ifu alyowmi walleyla ama alawraad waaladkaar, adkaarta ama wirdiga qofku inuu ku cibaadaysta la doonayo maalin walba. Intaasoo dhanna hal kitaab ayay ku wada jireen oo ahaa Cawnulcaabid. Waxaa kaloo ku jiray mustawaha koowaad ee cilmiga daruuriga ku saabsanaa qofku tafsiirkii Qur-aanka Kariimka inuu wax ka ogaado. Marka suuradaha gaagaaban ee Soomaalidu Allahu Akbarta ay u taqaano tafsiirkooda ayaa lagu dhiganayay. Sidoo kale axaadiistii Nabiga sala Allahu caleyh wasalam wax ka mid inuu ogaado waxaa marka lagu dhiganayay Alarbacuun Annawawiya. Saddexdaa kitaab waxay matalayeen marxalada koowaad ee mustawaha koowaad. Mustawaha labaad ee marxalada koowaad wuxuu ku saabsanaa assuluuk asaxiix, oo ah dhaqanka wanaagsan ee saxda ah ee laga doonayo qofka muslimka ah. Waxaa lagu qaatay marka kutub kala duwan. Waxaa lagu qaatay qaabka qofku cilmiga sharciga la doonayo inuu u dalbo iyo aadaabta taalibulcilmiga, Dariiqulcilmi kitaab la yidhaahdo, qaabka la doonayo inuu Allah subxaanahu wa tacaala u caabudo, iyo qofku iyadoo adduunyadan caqabaadka iyo mashaakilka ee jira ay badan yihiin sida suurtagal ay ku noqon karto cibaado badan haddana inuu la yimaado. Dariiqulcibaada kitaab la yidhaahdo ayaa lagu qaatay. Waxaa kaloo lagu baranayay qofka xuquuqda lagu leeyahay. Xuquuq fara badan ayaa qofka ibni aadamka waajib ku ah oo laga doonayo inuu ka soo baxo. Xaqii Allah baa ugu horeeya, xaqa Nabiga sala Allahu caleyh wasalam, xaqa waalidka, xaqa qaraabada, xaqa zawjka iyo zawjada, xaqa awlaadda, xaqa deriska, xaqa muslimiinta guud ahaan, xuquuq fara badan. Waxaa lagu dhigtay kitaab la yidhaahdo Xuquuqun Dacat Ilayha Alfitra wa Qararatha Ashariica. Waxaa kaloo lagu dhiganayay qofka in looga digo dunuubta iyo macaasida, sababtoo ah sida aan garanayno qof walboo naga mid ah inta uu yaqaan hadduu ku dhaqmi lahaa wax badan buu ka badbaadi lahaa oo qaladaad ah. Qofku sida badan marka waxa uu ku halaagsamayo ee dhibaatadu ay ka soo gaarayso iyo dembigu waa wuxuu og yahay inay qalad yihiin inuu sameeyo. Taa marka in looga digo iyadoo la sharaxayo, la caddaynayo dembiyada ugu waaweyn iyo guud ahaan dembiyada dhibaatada ka dhalata adduun iyo aakhiraba. Waxaa lagu dhigtay kitaab la yidhaahdo Tarhiibu Alquluub Bidikri Adraari Dunuub. Intaa waxay ahayd mustawaha labaad ee marxalada koowaad. Mustawaha saddexaad ee marxalada koowaad wuxuu ku saabsanaa almacrifatu asaxiixa, oo ah aqoon sax ah qofku inuu u yeesho asaasiyaadka iyo usuusha diinta Islaamka. Aslanba diimaha Allah subxaanahu wa tacaala uu ambiyada u soo dhiibay waxay ka midaysan yihiin saddex mowduuc, saddex arrimood oo ah altawxiidu walnubuwatu walmacaad. Towxiidka Allah subxaanahu wa tacaala iyo nubuwada, risaalada wixii ku saabsan, iyo aakhiro wixii ku saabsan. Saddexdaa mowduuc marka qofku si faahfaahsan inuu u ogaado towxiidkii Allah subxaanahu wa tacaala, macrifadii Allah. Waxaa lagu dhigtay kitaab mukhtasara oo ku saabsan Alasmaa Alxusna sharxeed, Almukhtasaru Almuntaqa fi Sharxi Alasmaa'i Alxusna. Mowduuca xiga ee ahaa annubuwa ama macrifatu nabiyi sala Allahu caleyh wasalam, waxaa muqarar ah kitaab la yidhaahdo Almukhtasar fi Siirati Nabiyi sala Allahu caleyh wasalam wa Fadaa'ilihi wa Shamaa'ilihi wa Xuquuqihi, kitaab ku saabsan mowduuca. Arrinka saddexaad, qodobka saddexaad ee ah aakhiro iyo waxa la xiriira, waxaa lagu dhiganaya kitaab la yidhaahdo Axwaalu Maa Bacda Almowt, geerida wixii ka dambeeya in la sharaxo. Saddexdaa mustawe waxaa iskale marxalada koowaad. Marxalada labaad ardada dhiganaysaa marka waa laba qaybood. Qaybtii marxalada koowaad soo dhigatay ee kasoo gudubtay ee kitaabadii oo dhan soo qaadatay, qofkii kitaabadii ay wax uga dhiman yihiin inuu soo dhammaystiro muhiim weeyaan, iyo qaybta labaad oo arday cusub oo iyagu hadda marxalada koowaad la qabsan kara. Dabcan mustawaha koowaad kutubtiisa waana lasoo iclaamiyey, aniguna waan sheegi doonaa. Qof walba marka uu fiiriyo kutubtaa la dhiganayo, kuwa imaan doonaana iyaga unbay la mid yihiin oo looga qiyaas qaadan karaa. Qof walba oo isla waad la qabsan kartaa marxalada koowaad, waa lagu soo dhoweynaya. Laakiin waxaa muhiima qofkaas inuu dib u fiiriyo marxaladii koowaad duruusta lagu soo qaatay. Marxaladan labaad waxay ka kooban tahay sida midii horeba saddex mustawe.
Mustawaha koowaad ee hadda noo bilaabanaya insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatu lislaam. Intaanan gelin mustawiyaadka khaas ahaan, marxaladan labaad guud ahaanteedu waxay ku saabsan tahay taqwiyatu manaacati almuslim dida alghaswi alfikri. Marxalada koowaad maqsuudkeedu wuxuu ahaa qofka aqoon ahaan iyo suluuk ahaanba in la dhiso. Marxaladan labaad hadafka ugu weyn ee la doonayo in la xaqiijiyo waxa weeyaan difaaca aqooneed ee qofku ee uu isaga difaacayo duulaanka gaalada ka imaanaya ee maskaxda qofkii looga duulayo, ee aqoontii uu lahaa diinta islaamka iyo dhaqankii uu lahaa duulaanka ku ah. Marxaladan marka qasadkeedu taa weeyaan, qofku inuu helo awood difaac. Saddexda mustawe, mustawaha koowaad wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatulislaam, mustawaha labaadna wuxuu ku saabsan yahay xaqiiqatulmuslimiin, mustawaha saddexaadna wuxuu ku saabsan yahay calaaqaatulmuslimiin. Mustawaha koowaad waa islaamka xaqiiqadiisa qofku inuu fahmo, taas baa keenaysa awood difaacid inuu yeesho. Mustawaha labaad waa xaqiiqada muslimiinta, yaa muslimiin ah, dhaqanka ay leeyihiin ee muslimiintu ay uga soocan yihiin gaalada, mu'miniintu ay uga soocan yihiin munaafiqiinta, inta hanuunsan ay uga soocan yihiin kuwa aan hanuunsanayn, inta sunnada ku taagan ay uga soocan yihiin kuwa ahlubidaca. Waxaa lagu baran doonaa mustawaha labaad. Mustawaha saddexaad waxaa lagu baranayaa calaaqaadka muslimiinta dhexdooda, alwalaa walbaraa, muslimiintu mid inay noqdaan, sida la doonayo inay isu xiriiriyaan iyo waxyaalaha ku saabsan. Mustawaha koowaad ee noogu horeeya xaqiiqatu lislaam weeyaan mowduuciisa guud ama ciwaankiisa guud. Waxaa ku jira canaawiin hoose oo kitaab walba cunwaan ama maqsuud ama mowduuc khaas ah ayuu xaqiijinaya. Waxaa lagu dhigan doonaa mustawaha koowaad ilaa lix kitaab, laakiin lixda kitaab waa lix kitaab oo yaryar oo aan rajeynayno muddo 3 bilood ah in ay ku dhammaystiranto insha Allahu tacaala, sida jadwalka ee lasoo diray ku cad. Kitaabka koowaad waxaa la yidhaha Nubda fi alcaqiidati alislaamiya. Mowduuca uu daaweynayana wuxuu yahay macrifatu diin alislaam, qofku diinulislaam macrifadeeda guud ahaan. Innagoo marxaladii koowaad wax badan oo ka mida soo ogaanay, laakiin haddana si faahfaahsan dhinac marka la fiiriyo in loo ogaado, dhinac kale marka la fiiriyana kooban oo kutubtii waaweyneed aan ahayn. Kitaabka labaad waa Mabaaxith fi usuuli iddiin. Mabaaxith fi usuuli iddiin mowduuca uu daweynayana wuxuu yahay maxaasinu diin alislaam, diinta islaamka guud ahaan. Qofku markuu fikrad ka qaato, waxaa muhiim ah qofka muslimkaahi inuu ogaado wanaagyada diinta islaamku ay leedahay, maxaasinu diin alislaam, sababtoo ah adiga laftirkaadana qalbigaaga qanaaco fiican bay u keenaysaa, dadkii kalena waxay u keenaysaa in qanaacadaas aad u gudbiso oo xataa dadkii gaalada ay muslimiinta aan ahay inaad ku qancin karto. Kitaabka saddexaad wuxuu ku saabsan yahay, ciwaankiisu waxa weeyaan addiinu asaxiix yaxullu jamiica almashaakil, diinta saxda ah waxay xalinaysaa mashaakilka nolosha oo dhan. Mowduuca uu ku saabsan yahay waxa weeyaan alxaajatu ilaa diini alislaam, baahida loo qabo diinta islaamka, yacni caalamku baahida uu qabo diinta islaamka maxay tahay, diinta islaamku baahiyaha ay noo dabooleysaa maxay tahay. Kitaabkaas ayaa faahfaahi doona. Kitaabka xiga Mawaanicu linsaan min fadaa'il aliimaan wuxuu ku saabsan yahay asbaabu alicraadi can diini alislaam, iyadoo diinta islaamtu maxaasin iyo wanaagyo badan ay leedahay, iyadoo diinta islaamka xaajo iyo baahi adag aan u qabno, haddana adduunka intiisa badan muslimiin maaha oo diinta islaamka way ka jeesteen. Xataa inta muslimiinta ahi si wanaagsan inay ugu dhaqmaan diinta islaamka badankoodu way ka jeesteen. Maxay tahay marka asbaabta keenaysa iyadoo diintani sidaa ay muhiim u tahay oo baahi loogu qabo in laga jeesto? Asbaabtaas buu ka hadlayaa kitaabku. Kitaabka ku xiga Ibtaalu alkhalti bayna alislaami wa gayrihi min aladyaan, sida ciwaankiisaba ka muuqata, mowduuca uu daweynaya waxa weeyaan diinul islaam qofku inuu ka sooci karo oo ay waajib tahay inuu ka sooco diimaha kale, yacni wax mushakala oo laysku qasi karo diinta islaamka iyo diimaha kale inaysan ahayn. Qofku diintii islaamka iyadoo saafi ah oo khaalis ah waa inuu qaato oo uu ku dhaqmo oo uu ku faano oo uu muujisto, bannaanka la yimaado. Laakiin si muuqata iyo si aan muuqan midna marnaba inuusan isku dayin Diinta Islaamka iyo waxyaalaha kale adduunka ka jiraba in isagu uu isku darto oo shay khaliid ama mushakal ah uu ka soo baxo meesha. Kitaabka u dambeeya wuxuu magaciisu yahay Atharu liimaani asaxiix fi taxsiini min alafkaari alhaddaama, saamaynta iimaanka saxda uu ku leeyahay qofka in difaac looga sameeyo afkaarta baabi'inaysa maskaxdiisa. Sida marka ciwaankiisaba ka muuqata, mowduuca uu ku saabsan yahay waxa weeyaan alxasaanatu alfikriya, waxa la yidhahdo xasaanadda ama difaaca xagga fikirka iyo maskaxda. Kitaabka waxaan ku ogaan doonaa al-iimaan marka laga hadlayo qofka iimaankiisu, mar walba iimaankii uu qawi noqdo, mar walba uu siyaado, iimaan xaqiiqadiisu ay caddahay mar walba uu noqdo, qofka aqoon wanaagsan uu leeyahay waxa uu rumaysan yahay, sida iimaanku markaa uu u daweynayo waxyaalaha qofka ku imaanaya ama difaac uu uga noqonayo weerarada ku imaanaya. Mustawaan marka kutubta lagu dhiganaya intaa weeyaan, mawaadiicda la doonayo inay daweeyaanna waa intaa. Marxaladan labaad ciddii doonaysa inay kusoo biirto waa inay iska diiwaan geliso linkiga ama raabidka lasoo diray ee Googleka, oo qofku macluumaadkiisa halkaa uu ku qoro. Marka labaadna waa inuu kusoo biiro kanaalka Markaz Kamaal litanmiyati almacrifa ee Telegramka, qanaadka Telegramka ee Markaz Kamaal litanmiyati almacrifa oo Carabi ay ku qoran tahay, ama Kamaal Center qofku wuu ku baari karaa oo Ingiriis ah. Halkaa markii qofku uu soo galo, waxaa insha Allahu tacaala si toosa uula qabsan doonaa oo halkaa kusoo dhacaysa duruusta marxalada labaad mustawaheeda koowaad oo hadda noo bilaabanaya insha Allahu tacaala. Duruustu waxay noqon doontaa iyadoo marxaladii hore wax yar ka duwan. Asbuucii waa 4 maalmood sida marxalada horeba ay ahayd, laakiin afarta maalmoodba afar dersi ama afar cashir ayaa lasoo diri doonaa. Marxalada koowaad waxay ahayd saddex dersi iyo hal muxaadaro. Tan waxay noqon doontaa afar dersi in lasoo diro. Muxaadaraduna duruustaas unbay ay qayb ka noqonaysaa, maadaama mawaadiicda duruusta ay daaweynayso ay tahay midii laga muxaadarayn lahaa. Muxaadaraad fara badan aan kusoo qaadanay marxaladii koowaad. Qofkii hadda marxaladan ku cusuba tii hore aan soo marina wuu u laaban karaa oo way duubanta. Afarta cashir marka lasoo diro afarta maalmood ee Sabti ilaa Talaado, asbuuca inta ka harsan waxay noqon doontaa su'aalihii iyo jawaabahoodii. Ardadu inay soo diraan, arday walba su'aalaha ku taagan, haddii ay tahay su'aalihii ku saabsanaa casharada la qaatay iyo mowduucyada laga hadlay, ama su'aalaha qofka isaga si kale uu ugu baahan yahay inuu wax ka ogaado. Mustawaha koowaad marka uu dhammaado, sida macruufka ahayd, imtixaan ayaa la geli doonaa insha Allahu tacaala. Mustawaha labaadna sidaasoo kale, mustawaha saddexaadna sidaasoo kale. Saddexda mustawaad mustawe ee marxalada labaad marka ay noo dhammaato biidni Illaahi tacaala, waxaa arday walbaahi oo imtixaanka ku guuleysta uu heli doonaa shahaado. Marka marxalada labaad ardada qaabkaas bay u dhiganayaan insha Allahu tacaala. Maadaama aan joogno bilowgii marxalada labaad, waxaan isku boorinaynaa dhammaanteen in Allah subxaanahu wa tacaala wax badan aan weydiisanno diinta Islaamka inuu na fahamsiiyo oo uu nagu sugo, inaan ku dadaalno dhammaanteen inaan gaarno alcilmu annaafic waalcamalu saalix. Qof walbana waxaa laga doonaya dhinaciisa inuu ka dadaalo oo mas-uuliyad uu iska saaro. Dhammaanteen waxaan u dadaalayno ee waqtigaan u bixinayno oo juhdigaan u bixinayno waxa weeyaan qof walbaahi waajibkii ka saarnaa diinta Islaamka barashadeeda iyo bariddeeda inuu ka soo baxo. Haddii marka barnaamijkan, barnaamij Nuurulcilmi litaqwiyati huwiyati almuslim, uu yahay mid loo sahlay qofku si sahlan aqoontii inuu ku helo, oo isagoo gurigiisii jooga oo goobtiisii ganacsiga jooga oo gaarigiisa saaran ama meel walba jooga, adduunka meel walba uu ka joogo, kitaabadii loo soo dirayo iyagoo PDF ah loogu soo diri doono Telegramka. Kitaabkaas qofku meeshuu doona buu ka daabacan karaa. Cashiradii iyagoo duuban loo soo dirayo, iyagoo cod ah iyo iyagoo video oo YouTube-ka ku jira, sidaa sahlan ee loo soo gaarsiiyey, juhdi badan baa lagu soo bixiyey. Isagoo dhinaciisa waxaa laga rabaa qofkaasi juhdi inuu bixiyo oo kitaabada si wanaagsan uu dhigto oo cashirada si wanaagsan uu dhegeysto oo dadaal uu muujiyo. Ujeedkiisuna inuu noqdo Allah subxaanahu wa tacaala inuu raaligeliyo marka koowaad, marka labaadna diintii Islaamka inuu barto oo uu ku dhaqmo. Cilmiga sharciga looma barto aqoon kororsi oo keliya.
Sidoo kale looma barto qofku shahaado iyo magac iyo wax lamid aad ku heshid, ee waxaa loo bartaa aakhire aad ku badbaadid oo Allah subxaanahu watacaala aad ku raaligelisid. Marka niyo wanaagsan inaan ku bilowno, sidoo kale nashaad iyo firfircooni iyo dadaal muuqdana inaan ku bilowno marxaladan muhiim weeyaan. Ardadu dhammaantood way ka faa'iidaysan karaan duruustan, kuwii horey marxalada koowaad usoo dhameeyey iyo kuwa hadda cusubba. Dhammaantiin marka soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Allah subxaanahu watacaala waxaan weydiisanaynaa hadafka wanaagsan ee aan leenahay inuu noo xaqiijiyo, dhammaanteenna uu naga dhigo kuwii ku walaaloobay diinta islaamka iyo barashadeeda iyo kuwii isu kaalmaystay khayrka iyo wanaagga. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.